Ogeysiis muhiima, bulshooy, adinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Aqoonifiye wuxuu idinku wargelinayaa dhammaan bahda jecel waxbarashada iyo waalidiinta inuu qaadanayo fasallo cusub oo koorso diyaarina si ardayda loogu diyaariyo sanad dugsiyeedka cusub loona xoojiyo aqoontooda. Isdiiwaangelintuna waxay bilaabanaysaa bishaan aan ku guda jirnay ee ah bisha toddobaad. Koorsaduna waxay si rasmi ah u bilaabanaysaa 1da bisha sideedaad ee sanadkan 2026-da. Muddada koorsaduna waa 5ta maalmood ilaa waqtiga laga gaarayo gelinka dambe ee galabtii. Ardayda aan qaadanayno waa arday bilow ah kuna eg ilaa fasalka lixaad iyo arday kasta oo u baahan diyaargarow iyo xoojin waxbarasho. Maadooyinka la dhigayana waxaa ka mid ah: 1, maadada afka Soomaaliga; 2, maadada Ingiliishka; 3, maadada afka Carabiga; 4, maadada xisaabta; 5, maadada sayniska; 6, maadada cilmiga bulshada; 7, maadada tarbiyada. Iskuulku waxa uu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Alxayaad, dhabarka dambe ee isla beerta Alxayaad. Waxaadna kala soo xiriiri kartaa lambarada kala duwan ee ah furaha 2 23 28 28. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa furaha 4 49 00 70. Kama marnaa inaad nagala soo xiriiri kartid furaha 6 58 40 34. Haddaba bulshooy, ballanteennu waa iskuulka tegay oo tilaabsaday ee Aqoonifiye Primary and Secondary School.